Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa shir gudoominaya ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoo maanta lagu soo hadal qaaday ajendayaal badan. Ugu horreyn, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin looga dhageystay amniga uu dalku haatan ku sugan yahay, isagoo sheegay in dhallinyaro 30 gaadhaysa oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab lagu soo qabtay gobolka Shabeellada Hoose, taasoo inta howlgalkaasi ay lagu guda jiray uu mid ka mid ah howlgalkaasi ku dhintay. Gabagabadii shirka golaha wasiirada war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa saxaafadda u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis.
Marka wasiirka amnigu wuxuu ka warbixiyey in maaragtay dhowaan 37 caruur ah oo ay Shabaab qaateen, oo ah kuwa ay u adeegsadaan inta badan maaragtay qaraxyada iyo maaragtay dilalka qorshaysan, oo la rabay inay tababaraan oo ay maaragtay ay u soo adeegsadaan shacabka Soomaaliyeed, wiilashaa yaryar ay doonayaan maskaxda ka xadeen, ayaa waxaa la soo qabtay 37. Mid wuxuu ku dhintay operationkii, intii kalena waa la hayaa oo hay-adaha amniga ayay ku jiraan gacantooda. Sidaan la wada soconno, waa Ilaahay mahadii buu yidhi wasiirka amnigu, mar haddii maaragtay 3 bilood iyo waxoogaa maalmood aan maaragtay wax dhibaatihii aanay ka dhicin magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada oo dhan. Wasiirka gaashaandhigga isagana waxa uu ka hadlay isku dhafka ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo uu maaragtay oo iyaguna meel fiican maraya, taas oo maaragtay lagu guulaystay in laysku dhafo ciidamadii, haddana loo wado ama loo samaynayo ama loo qorshaynayo meelihii ay maaragtay lagu hayn lahaa ee la geyn lahaa ee deganaan lahaayeen.
Sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay shirka golaha wasiirada maanta wasiirka arrimaha dibadda.
Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaduna warbixin dheer laga dhageystay, warbixintaasoo dhinacyo badan taabanaysay, warbixintaasoo oo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad uu warbixin dheer ka jeediyey iyo safaradiisii uu maray sida Kenya, Sacuudi Carabiya iyo Itoobiya, taasoo maaragtay uun warbixintaasi oo aad iyo aad u dheerayd oo dhinacyo badan taabanaysay, hadday safaarada noqoto, hadday noqoto xafiisyo la furayo, hadday noqoto maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddamada dariska aynu nahay sidii maaragtay xafiis loogu furi lahaa, maaragtay xafiisyo ama loogu furi lahaa ay ka shaqeeyaan. Ugu dambayn, wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu sheegay in shirkaasi ay soo galeen waxa uu ahaa dhammaantood mid lagu guulaystay uu ahaa.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, xarunta madaxtooyada.